Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtayda qaaliga ah. Channelku waa channelkeeni, waa Fowsiya Secret Recipes channel. Kusoo dhawaada asxaabtayda qaaliga ah, ila fiirsada. Maanta waxaa idiin wadaa suqaar qurux badan oo laga sameeyey hilib ari. Sidaan u hagaajiyana idinkaan arkaysin, hordhiciisana waa idiin soo gudbiye si haddii aad ka heshaan ay la dhammaysataan fiidiyoga. Asxaabtayda cusub, gacmo furan kusoo dhawaada. Tiimka horena minanka minankiina waa heesmartiyeenina. Inta saliid iyo sanjabiil, saliid iyo waxaan isku soo kululeeyay tuun. Kadibna hilib 2 kiilo camal ah kusoo riday, hilib ari ah. Adiga hilibkaa jeceshahay ayaa isticmaali kartaa. Kadibna daboolka u dhiibayaa, maraqa asagaa burinaayo, biyuu noo dhalaaya insha Allah. Suqaarka waxaan ku karinaynaa maraqiisa bis ah, huuris uu ku karaya hilibka. Marka waa kaasaa suqaarka, maraqa uu soo tufay, kadibna daboolka u dheereynayaa. Inta waxaan kusoo sameysanayaa xawaaji oo maaragtay guri ku sameys ah, dhagayaro iyo filfil iyo maaragtay xawaaji bubuur, xawaaji dhadheer, hayl aan isku soo kululeeyay. Kadibna waa soo shiidanayaa. Intan waxaan kusoo shubtay basal. Basashan waa soo gaduudinaa ilaa ay ka noqoto qajajac oo gaduud ah. Kadibna suugadaa ku darsan doonaa iyadoo maaragtay shiidan, waa soo shiidi doonaa, waa ila arki doontiin insha Allah. Hilibka waa kana, biyo fiican oo sii dhalay, biyo dhan ma taabsiinin, huuriskuu ku karaya, waana neef weyn weliba. Laakiin dabkan wuu maaragtay dhexdhexaad u yahay, daboolkana waa aad ugama qaaqaadayo. Marka biyihiisaasuu noogu kari doonaa, biyo badan inaan ku darno ma u baahan doono. Waa kaasaa hilibkii. Haddaa maraq ka baxsanaysid hilibka biyo ku karso, laakiin haddii aad rabtid inaad suqaar yar ka dhigatid biyo badan ma u baahna. Yaanyaan kusoo daray, yaanyada xataa huurka iyadana ku bislaanaysa, waa ujeediin. Waxaa basashii way noo bislaatay, gaduuday noo noqotay, waatana ila arka. Kadib marka basasha waa soo shiidayaa. Waxaan kusoo shiidayaa makiinada haystid ku shiido. Basasha hadhowta suugada waxay nooga dhigaysaa suugo culus oo kalar qurxanna leh, dhadhan macaan u yeelaysaa. Waa kaasaa mashiinkaasaan kusoo shubay, kadibna waa noo soo shiidayaa. Fideoga subax horaa cod saaraya, marka aad muu qaylinaya, raalli ahaada haddii codkayga ku gaabto lacala. Waa kaasaa marka si fiicana basasha usoo shiidayaa. Hilibkeenina waa noo sii karaya si qurux badan. Asxaabtida qaaliga ah, haddaa ila maraysa daqiiqadii labaad oo fideoga ka cajabiyo, waxaan ka codsanaa like in ay saartid, comments qurux badan aa iga tagtid, asxaabtaadii faamiligaadana ala share garaysa fideogeena. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay sidaa noola socotid ama u daawanaysa fideoga. Inta waxaan kusoo shubay xawaashkii hore aan idiin soo tusaya isku dardarka ahaay ayaan soo shiiday. Kadibna makiinada waxaan kusoo shiiday cabitaanka la socdo yarta ah. Kadibna waxaan kusoo daray maraqii, quruxdaasay ka dhigtay. Waxaan kusoo daray basbaas, sidoo kale waxaan kusoo daray huruud iyo paprika ama barbarooniga budada ah. Waana kana kalarku isoo bedelayaa. Haddaad tahay qofka jecel suqaarka cad, hore ayaan usoo geliyey video suqaar cad ah. Basashii oo maaragtay lasoo shiidana waa tanaa, kalar qurux badan ayay suugada kuu siinaysaa oo dabiici ah oo maaragtay gacan ku sameys ah, ma fahanti? Marka waa kana, waa isku soo qaleynayaa si fiican hilibkan. Ilaa hadda biyo mala taabsin, indhihiina macalin idiin ah, biyo badanna ma ku dari dooni, indhihiina macalin idiin ah. Marka waa kan, waxaan kusoo darayaa sanjabiil yar oo kale. Si fiican isugu walaaqayaa. Waxaan kusoo daray sidoo kale maraq digaag. Haddaad jecleen cusbada u badso, dooqaada ka ciyaar. Hilibka waa ujeedin sida noogu karaya quruxdiisa, asxaabteyda qaaliga ah. Biyo dhan ilaa hadda ma taabsiinooyo, asaga iskarinaayo, wuu isshiilayaa. Inta hore wuu soo karaya maahanoo hadda xoogaa shiilitaan waaye. Waxaan kusoo daray raqay aan biyo la dhigay, biyo yar aan ka bixiyaa kusoo daray, dhadhan macaan badan oo noo siina. Haddii lacala uu guriga ku yaala isticmaal, hadduusan kuu holin iska dhaaf. Waxaan kuu oolin break ha u qaban. Waxaan kusoo daray kabsar caleen. Kabsarta waa tuman kartaa, ayadoo jarjaran waa ku darsan kartaa haddaa qurux ka rabtid iyo caraf isla socoto. Hilibka marka si fiican markuu noogu soo shulmo, waxaan kusoo daray caanaha maziwa mala ama fermented milk oo ah caano dhanaan ah, ama maaragta suusac hadaa rabta adi dheh, suusac culus waaye, suusac lee waade. Marka waa kana caanahan aan kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo darayaa nus koob camal biyo aan ka badnayn. Nus koobkaas biyaha iyo caanahaas waxaa rabaa hilibka inay dhex galaan oo maraqa ka mid noqdaan. Maraqa yar aan kusoo reebi doonaa insha Allah, huurisaa ku bislaynayaa. Suugadan waxaad jeceshahay ayaad ku cuni kartaa, wax kasta oo adi aad jeceshahay ku cuni kartaa. Waa kaasaa nus koob biyaha kusoo daray. Waxaa ku cuni kartaa suugadan haddaa jabaati haysatid, ceesh haddaa haysatid, sabaayad haddaa haysatid.
Haddii aad rabtid inaad soor ku cuntid, haddaad rabtid bariis cad, bariis oo isku karis ee wax uu diidayo malahan. Barbarooni yaraa kusoo daray, kadibna daboolkaan u dhiibaya. Waxaan rabaa inaan si fiican ugu soo huuro, maraq yarna uu kasoo haro, hilibkana uu isdaadaayo. Hilibka hadda saan ugu bisilyaa, laakiin uu isdaadaayo bisa u dhiman. Asxaabteyda qaaliga ah, haddaa daqiiqada shanaad ila maraysid, waxaan ka codsanaa video inaad like saartid, sidoo kale comments qurux badan aad nooga tagtid. Haddii aad weli subscribe saarina, qaybta calaamada guduudan inaad subscribe dhahdid, kadibna aad gambaleelka furatid si kas fariin kasta ee aan soo dhigo ee kuu soo gaarto, ee lagu dhaho waa kanaa Fowsiya Secret waxay soo gelisay wax cajiib ah ee ila daawo. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin suqaarkii quruxdiisa, kalarkiisa, macaankiisana anaa idinka hubo. Waxaan rajeynaya inaad kasoo tuurtiin insha Allah haddii Ilaahay idmo. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Haddaad rabtid inaad maraq biyo badan uu kuu noqdo oo jabaati aa ku cunaysid, annaga bariisaa lagu cunayaa ama ceesh, waa u badsan kartaa, biyo yaraa ku darsan kartaa. Waxaan kaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.